Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayib, baabkeenu qaadanay shalay muxuu ahaa? Baabu ma jaa fi ximaayat lmustafa ha lijanaabi tawxiid ay wasadihi kula dariiqin yuusilu ila shirk. Ayib, alximaaya ma macnaaha? Ha mustafa maha alximaaya, alxifd. Almustafa ma macnaahu? Fadl. Almukhtaar. Waqad jaءa fi musnadi Axmed min xadiidi Cawf bn Malik ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam qaal: ana nabiyu lmustafaa, anigu waxaan ahay nebigii la doortay. Wakadalika atlaqa calayhi hada lism Cabdullahi bn Mascuud, rawahu Dabarani biisnaadi saxiix, kadalika Ibnu Maaja. Janaab atawxiid, ma macnaa janaab? Janaab macnaheed wax jaanib. Ayib, dhinaca tawxiidka. Wasadihi kula ariiqi yuusilu ila shirk. Maqsuud lbaab aye idhaaru ximaayat nabiyi sal ly slam maqaami tawxiid kuli ma yanquduhu aw yanqusuhu, wasadihi adaraa'ic almufdiya ila shirk. Ayib, laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizu caleyh ma canidtum xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddaasi halkay naga tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam towxiidka inuu ilaaliyey, waddooyinka shirkigana inuu xidhay. Tafadal. Ma fiiha min dikri sifaati nabiyi sala allah alay wasalam almuqtadiyati liximaayatihi tawxiida ummatihi, ama almuqtadiyati liximaayati tawxiid sadi diraaci almufdiyati aw almuusilati ila shirk. Alaa sifaadka nebiga loo sheegay ayaa waxay keensanayaan oo ka dhalanaysa inuu towxiidka ilaaliyo, shirkigana waddooyinkiisa u xidho. Nebiga waxaa ku culus waxaa ummadda dhibaya, soo maa? Waxaa ummadda dhibaya ee dambaajinaya ugu weynina waa shirkiga. Nebigu wuxuu ku dadaalaya ummadda hanuunkeeda, hanuunka ugu sarreeyana waa tawxiidka. Waxaa dadka hanuunka ka lumiya ugu daranna waa shirki. Nebigu wuxuu ahaa mid ummadda u turis badan oo naxariis badan. Wax qof looga turo looga naxariistana waxaa ugu daran shirki. Nacam. Xadiidu Abi Hureyra: laa tajcaluu buyuutakum qubuura walaa tajcaluu qabrii ciida. Halkuu ka tusinaya isaguna maqsuudkii baabka aye? Ma fiihi min annahyi min itikaadi qabrihi ciida. Nacam. Wataxari alcibaadati cinda alqubuur almafhum min qowlihi laa tajcaluu buyuutakum qubuura. Labada arrimood ba nebigu u nahiyey. Waikhbaarihi biana salaatahu tablugu xaythu kaan. Saddexdaasi waxay tusinayaan towxiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u ilaaliyey. Qabrigiisa in ciid laga dhigtaa Iyo in qubuurta lala doonto cibaadaadku, iyo in la aamino salliga nebigu inaanu gaadhahayn ilaa lala dul tago, saddexduba min daraa'ic shirki oo waddooyinka shirki. Laa tattakhiduu qabrii ciidan, yani almuraad waa annahyu can alijtimac liziyaaratihi kaijtimaaci innaasi lilciid. Waa in qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam booqashada la booqanayo la isugu yimaado wakti gaara loo samaysto, sida ciidduba wakti gaara ay u leedahay ijtimaac iyo isu imaanshana u dhaco. Waayahay, Cali ibn Xusein ibnu man? Ibn Cali bn Abi Taalib, ma laqabuhu? Zayn alcaabidiin. Limaada Ankara cala arajul aladi kan yaati cinda qabri nabiyi wayadcu Allah? Ninkii qabriga nebiga ag iman jiray halkaa ku ducaysan jiray muxuu ugu diiday? Yani taxari alcibaada wa minha adducaa cinda alqubuur min wasaa'il shirk, in cibaadada lala eegto oo lagula dadaalo qubuurta agteeda, cibaadadaas ducadu ay ka mid tahay wasaaisha shirkiga mid kamida weeye. Laa tattakhiduu qabrii ciidan walaa buyuutakum qubuura faina tasliimakum yablugunii ayna kuntum. Rawahu fi lmukhtaara Adiya Almaqdasi weeyi, kitaabkiisa la dhaha Almukhtaara. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Darsigii 31aad ee ka mid ahaa duruusu kitaab atawxiid wuxuu ka bilaabmayaa baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ay warada soo arooray fi lqur'aani wasunna, oo ku soo arooray fi ana bacda hadihi alumma, in ummaddan barhkeed ama qaar ka midii yacbudu uu caabudi doono alawthaan, waxyaabaha ilaahay sokadii la caabudo. Waayo maqsuudkiiyo ujeeddada baabkani waxa weeye ihbaat ana shirka sayaqacu fi hadihi alumma. Maqsuud lbaab waa ihbaatu ana shirka sayaqacu fi hadihi alumma, waa in la sugo shirkigu ummadda Nebi Maxamed rumaysay dhexdeeda inuu ka dhici doono. Wاraddu calaa man yunkiru dalik, wاraddu calaa man yunkiru dalik, iyo in la radiyo kuwa arrintaa diida. Ahlulbidaca qaarkood waxay ku doodayaan dadkana shahaatay shirkiba kama dhici karaba, shubahaadna way leeyihin, kuwaana waa lagu radinayaa baabkan. Cubaad lqubuurka aladiina yaquuluun cibaadat lqubuur walawliya laysat min ashirki billah, baryadan la baryayo awliyada, gowracan, gurmad weydiisigan, nadarkan dadka dhintay loo nadraya shirki maaha bay leeyihin, lianna alummata macsuumatun minhu. Daliilkooda u weyn waa maxay? Ummadda Nebi Maxamed rumaysay shirkiga waa laga ilaaliyey, marka kuwaana waa la radinaya, qowlkooda baadilnimadiisa la muujinaya. Wa fiiha ataxdiir min ashirk, waxaa kaloo baabku xambaarsan yahay digis shirkiga laga digayo, watanbiihu cala alkhawfi minhu. Wa fiiha ataxdiiru min ashirki watanbiihu cala alkhawfi minhu, iyo baraarujin la isku baraarujinayo qof kastaaba shirkiga inuu ka baqo. Shirkigu ummadda Nebi Maxamed rumaysay qaar ka mida ayuu ka dhici doonaa oo samayn doonaa. Marka aduu isma ogid kuwaa inaad ka mid tahay, marka waa inaad baqa iyo digtooni shirkiga aad kaga jirto. Sheekh Cabdiraxmaan Ulxasan sida Durar Saniya ku qoran wuxuu sheegay shubhada ah in ummadda Nebi Maxamed rumaysay shirkiga ay macsuum ka yihiin, kuwii soo aroorin jiray qaar ka mida. Wa miman awrada hadihi shubha Cabdullaahi Almuweys fi Sudayr. Sudayr waa magaalo ku taal Sacuudiga, malaa Gobyare oo kale magaceedu noqonaya. Wabnu Ismaaciil fi lwashm, wabnu Suxaym wabnuhu fi Riyaad, wa Sulaymaan ibn Cabdilwahaab oo sheekha musanifka walaalkiya. Saasuu xaqu dadka u kala kaxeeya, ciddii raacday iyo cidda xaqa khilaaftay. Fii Xuraymila zacamuu ana hadihi lumma laa yaqacu fiiha shirku walaa bidca. Raggaa waaweyn waxay sheegteen, weliba culimo lagu tirinayay, ummaddan shirki iyo bidcatuna inaan ka dhex dhici karin. Marka mid buu radinay, wuxu uhi fawarithahum hada aljaahil almurtaab faqala biqowlihim sawaء bisawa. Waqad radda shaykhuna raximah llah, sheekhiisuu sheegaya dee waa awowgii oo dee sheekhiisana ahaa Maxamed bin Cabdilwahaab, shubhata ulaa'ika almunkiriina lidiin alislaam wadacwati ilayh, waabطla shubahahum bilaayaati almuxkamaat albayinaat wbisunati asaxiixati asariixa wbilcaqli walfitra, wabayana biladilati walbaraahiin ana hada aladi yafcalu ulaa'ika wagayruhum fi tilka alawqaat anahu shirku lakbar aladi laa yakfiruhu allah. Maqsuudka baabkan inay ka mid tahay kuwa in la radiyo Sulaymaan ibn Cabdillahina waa sheegay fi Taysiir Casiiz Alxamiid. Araada almusanifu bihadihi tarjama alradd cala cubaadi alqubuur aladiina yaquluun aladiina yafcaluuna ashirk wayaquuluun inahu laa yaqacu fi hadihi alummati almuxamadiya. Kuwaa shirkiga samaynaya haddana leh shirki ummaddan Nebi Maxamed rumaysay kama dhici karo, wahum yaquuluuna laa ilaha ila allah muxamedun rasuulu llah. Mar hadduu qofku intaa yidhaa shirkiba kama dhici kara bay leeyihin. Fabayana fi hada albaabi min kalaami illahi wa kalaami rasuulih ma yadulu cala tanawuci shirki fi hadi lumma wa rujuuci kaiiri minha ila cibaadati alawthan, wain kana طaa'ifatu minha la tazaalu cala alxaqi laa yaduru man khadalahum xataa yaatiya amru llahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu wuxuu yihi ana bacda hadihi alumma, ummaddu labay u qaybsataa: ummatu dacwa oo ah dadkii nebiga calayh salatu slam loo soo diray ee aan rumayn, aladiina bucitha ilayhim الnabiyu calayh الsalatu wasalaam walam yu'minuu bih, iyo ummatu alijaaba wahum aladiina bucitha ilayhim rasuulu llah wa aamanuu bih. Ummatulijaaba kuwii rasuulka loo diray ee rasuulkana rumeeyey. Marka ummadda halkan yaa looga jeedaa? Ummatulijaaba loo jeedaa. Laa shaka ummatu dacwa in shirkigu ka dhacayo, dee nebiga mabay rumaynba, lakiin ummatulijaaba loo jeeda kuwii nebiga rumeeyey calayhi salatu wasalaam qaar ka mida ayaa shirki samayn doona. Kullu lummana maaha, almuraadu bacduha laa kulluha, almuraadu bacduhaa laa kulluha, waa barhkeed. Walihada sheekha fiqigiisa waxaa ka mida muxuu yihi ana bacda hadihi alumma, lianna ummata Maxamed laa tajtamicu calaa shirkin walaa calaa baatilin. Suurtagal ma aha ummadda Nebi Maxamed rumaysay shirki, bal shirki daayo baatil kale inay isku waafaqaan. Mar walba waxaa laga dhex helayaa cid xaqa ku taagan, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen can Ilmugiira ibni Shucba: laa yazaalu naasu min ummatii daahiriin xataa yaatiyahum amru llah wahum daahiruun. Wafii lafdin: laa yazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriin xataa yaatiyahum amru llahi wahum daahiruun. Yacbud alawthaan ee yushriku billahi caza wajala baa looga jeeda, maanaa shirki bay samayn doonaan. Shan daliil ayuu sheekhu baabkan ku sheegay oo u daliishaday maqsuudka xaqiijintiisa, maqsuudkaasoo ihbaat ana shirka sayaqacu fi hadihi alumma. Daliilka koowaad oo qowli llahi tacaala buu yihi: alam tara, miyaanad arag. Istifaamtu waa litaqriir watacjiib, waa waxaa in la sugo lagana yaabiyo cidda lala hadlayo. Miyaanad eegin, miyaanad arag ila aladiina, markaa ru'yadu waa ru'yat lbasar, aragtidii indhaha, ilaada ay ku gudubtay baana u daliila. Alam tara lam tandur, miyaanad eegin ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiba min alkitaab, Ay xadan min cilmi lkitaab, xadan min cilmi lkitaab, yani dheef ama qeyb ka mida cilmigii kitaabka. Kitaab buu Ilahay usoo dejiyey, cilmigii kitaabkaana waxbay ka ogaadeen oo ay ka barteen. Wahum lyahuud, yahuud baana halkan loo jeeda. Iyadoo kitaab la siiyo cilmigiisii ay hayaan ayaa haddana waxaan sameynaya yu'minuuna waxay rumaynayaan, ay yusadiquun biljibt, sixirka lagu fasiray, wataaguut bay rumaynayaan, shaydaanka lagu fasiray. Aljibt wataaguut baabkan baabka ku xiga bab ma jaa fi sixr ayaa insha allahu tacaala aynu macnahooda si fiican ugu fasiri doonaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kuwa waxay ku odhanayaan kafaruu gaaloobay, waa mushrikiintii. Mushrikiinta waxay ku odhanayaan yuhuuddu, haaulaai kuwaas oo mushrikiinta ah ayaa ahdaa ka toosan min aladiina kuwii aamanuu ahlu tawxiidkaha sabiilan, wadda ahaan, xagga wadda ahaan iyaa ka toosan. Beentaas markhaati beenaalahaasay furayaan iyagoo weliba garanaya xaqa. Iyo yuhuudi waxay odhanayaan mushrikiinta iyo Muxamed iyo atbaacdiisa mushrikiintaa toosan diin ahaan. Aayaddani halkay maqsuudka baabka inaga tusinaysa? Mar walba si aad isugu xidho daliilka iyo maqsuudka baabka, maqsuudkii xusuuso. Maqsuudku muxuu ahaa? In la caddeeyo in ummaddan qaar ka mida ay ku dhici doonaan shirki. Iska sahlantay haddaan si guud u sheego, soo aayaddu tilmaami mayso yuhuudda kuwa ka midii inay ku dhaceen shirki, yuuminuuna biljibti wataaguut, waa shirka arrintaas iyo kufriga. Aayaddu soo intaa inoomay sugin. Waxaad la akhridaa un xadiidka nebigu calayh isalatu salaam uu tilmaamay in ummaddiisa qaar ka midiina waddadii ummadihii hore oo yuhuud iyo nasaare weliba ah inay mari doonaan. Marka waxaa mar haddii yuhuudi ay sameeyeen, ummadda Nebi Maxamedna cid samaysaa laga heli doona. Kufrigii iyo shirkigii yuhuud ma laga helay iyo anasaaraba? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma yidhi waddadoodii baad mari doontaan oo ummadda Nebi Maxamed qaar ka mid ah waddadoodii mari doonaan, oo wax kasta oo yuhuud iyo nasaara ay sameeyeen min kufrin wa shirkin wagayri dalika cid samaysa ummadda Nebi Maxamed laga dhex heli doonaa? Nebigu taana ma inoo sheegay. Labadaa markanu isla akhrino maxaa ka soo baxaysa? Sida kuwaasi ay shirkiga u sameeyeen kuwo muslimiina oo shirkiga kaga daydana in la heli doono. Waa kaas. Marka wajhu dilaalati cala maqsuud ilbaab waxa weeye ma fiiha min alikhbaar bikufri alyahuudi wannasara biimaanihim biljibti wataaguut. Oo waranka lagu waramay yahuud iyo nasaara inay gaaloobeen, ay ku gaaloobeen biiimaanihim biljibti wataaguut. Ma fiiha min alikhbaar bikufri alyahuudi wannasara biiimaanihim biljibti wataaguut wuquucihim fi shirk, iyo inay shirki ku dhaceen. Falaa budda an yuujada fi ummati Muxamadi sala allahu alay wasalam man yafcalu ficlahu. Maxaa markaa laga maarmaana? In ummadda Nebi Maxamed laga dhex helo kuwa ficilkoodaa sameeya kufrigaa iyo shirkigaas. Falaa budda an yuujada fi ummati Muxamed man yafcalu ficlahum, lianna arasuula akhbara anahu yakunu fi hadihi lumma man yafcalu ficlahum wayatashabahu bihim. Waayo rasuulku wuxuu sheegay in ummaddan laga dhex heli doono kuwa yuhuud iyo nasaara waxay sameeyeen oo kala sameeya oo iyagana u ekaado waddadooda mara. Waa taas. Ma fiiha min alikhbaar bikufri alyahuudi waannasaara, oo maxay ay ku kufriyeen? Biiimaanihim biljibti waataaguut wuquucihim fi shirk. Falaa budda an yuujada fi ummati Muxamadi man yafcalu ficlahum, lianna arasuula akhbara anahu yakunu fi hadihi lumma man yafcalu ficlahum wayatashabahu bihim. Warkaasi waa cadiya baan u malaynaya. Goorma ayaa markaa aayadda tusinta ay maqsuudka baabka tusinaysaa oo caddaanaya? Markaad xadiidka la akhrido. Aayaddan iyo axaadiida tilmaamaysa ummadda Nebi Maxamed in laga heli doono cid samaysa wax kastoo yuhuud iyo nasaara ay sameeyeen min kufrin wa shirkin wa duuna dalika, labada markaad isla akhrido. Lihada Sheekh Ibn Cuthaymiin lifiqhihi wuxuu yidhi: wajhu almunaasabati fi laayati lilbaab laa yatabayanu ila bilxadiid.
Aayaddani baabkan siday munaasib ugu tahay o daliil ay ugu tahay ma caddaanayo ilaa xadiidka la eego, wa huwa latarkabunna sanana man kana qablakum. Faida kana aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yuuminuuna biljibti waالطaaguut wa ana min hadihi alummati man yartakibu sanana man kana qablahu yalzam min hada. Haddii ahlukitaabkii laga helay kuwa rumeeyey jibti iyo taaguut oo saa ku kufriyey, ummaddanna ay ka mid noqon doonaan kuwo waddadooda mara, yalzam min hada, taa maxaa ka dhalanaysa? Ana fi hadihi alumma man yu'minu biljibti waالطaaguut. Daliilka labaad waa qowl llahi tacala, ilaahay uu yihi: qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, hal unabiukum hal ukhbirukum, ma idiin waramaa? Ayaa lala hadlayaa, waxaa lala hadlayaa Yuhuudda iyo kuwa la halmaala ee diinta muslimiinta caaye, ee muslimiinta ku yidhi dad ka shar badan, dad ka shar badan oo ka diin xun maanaan arag bay yidhahdeen muslimiinta caaya. Kuwaasaa markaa Ilaahay u jawaabaya, aladiina qaaluu ma ra'aynaa ashara min almuslimiin walaa adala diina minhum, kuwa muslimiinta ka shar badan oo ka diin xun maanaan arag bay yidhahdeen. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, hal unabiukum hal ukhbirukum, ma idiin waramaa, bisharin ma idinku waramaa wax ka shar badan min dalika kaa aad sharka ku sheegaysaan ee aada caayaysaan, oo dee diin lmuslimiin oo akhlaaqu diinta muslimiinta iyo akhlaaqdooda, mathuubatan xagga abaalmarinta ka shar badan. Mathuubatan waa tamyiisa la soco, oo isamka mansuubkaa ee afcaalu tafdiilka dabadi yimaadaa waa tamyiis. Qul waxaad tira hal unabiukum ma idiin waramaa bisharin ma idinku waramaa kuwa ka shar badan min dalika ka aada caayaysaan, mathuubatan xagga abaalmarinta ka shar badan, cinda Allaahi ay fii cilmi illahi wa xukmih. Cinda Allahi de maxaa looga jeedaa? Fii cilmi illaahi xukmih, abaalmarinta cilmiga Ilaahay ku sugnaatay iyo xukumka Ilaahay. Man huwa isagu kaa ka shar badan kuwan aad caayaysaan xagga abaalmarinta ka shar badani, man mid weeye, huwa isagu man mid weeye kaasoo lacanahu Allah, Ilaahay uu nacdalo oo naxariistiisa uu ka eriyey, wagadiba caleyhi, Ilaahay u cadhooday, wa jacala uu yeelay minhum xaggooda uu ka yeelay alqiradata daayeero iyo walkhanaasiira doofaaro, oo uu maskhiyey de, qaarna daayeer uu ka dhigay qaarna doofaar. Wa cabada caabuday, waa jumlada ka horeysa may ku cadfanta, adaaquuta caabuday. Ulaa'ika kuwaa sifaadkaa leh ayaa sharun shar badan makaanan xagga derajada, wa adalu iyagaa lunsanaan badan can sawaa'i sabiil ee can isiraat almustaqiim, waddada toosan iyagaa ka lunsanaan badan. Waayo aayaddu maqsuudka baabka halkay naga tusinaysa meel fog baa tegin. Wacabada taaquut, soo Ilaahay muu sheegin ahlulkitaabka qaar ka mid inay taaquutka caabudeen? Taaquutkuna dee wax kastaoo Ilaahay sokadii la caabudoba taaquut baa la dhaha. Ahlulkitaabka qaarkood taaquut inay caabudeen Ilahay ma inoo sheegay? Nebi Maxamedna ma inoo sheegay wax kastoo ay sameeyeen cid samaysa ummadda Nebi Maxamed laga dhex heli doono? Dee labadaa isugeen natiijada ka soo baxaysa waa maxay? In cibaadada taaquutka ay sameeyeen ummadda Nebi Maxamed qaar ka midiina ay samayn doonaan. Taas marka wajhu dilaalati ilahi cala maqsuudi ilbaab fi qowlihi cabada taaquut, faida kana fi ahli lkitaab man cabada taaquut, haddii ahlukitaabkii laga helay kuwa taaquut caabuday, falaa budda an yuujada fi hadi lumma man yafcalu ficlahu, waxaa laga maarmaana ummadana in laga dhex helo kuwa sida ay sameeyeen sameeya, kama akhbara bidalika rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuu, wax kastoo ay sameeyaan Cid samaysa ummadda Nebi Maxamedna laga dhexelaya. Ibn Lqasim wuxu uhi fi xaashiyati cala kitaabi tawxiid wamutaabaqat laayati litarjama anahu ida kana alyahuud miman cabada aaguut kadalika yakunu fi hadihi alumma. Daliilka saddexaad wa qowlihi tacaala, ilah uhi qaala aladiina kuwii waxay idhahdeen halabuu ku xoog roonaaday ku qaalib noqday calaa amrihim arrinkoodii ay ka doodayeen, lanattakhidanna buu yidhi samaysanne oo samaysanne calayhim dushooda masjidan masaajid. Aayaddu waad fahmaysaano de waxay ka hadlaysaa asxaab ilkahf markay dhinteen waxaa la isku qabtay, waxaa laga yeelaya laba daa'if, laba kooxood baa lagu qaybsamay. Qole maxay yidhaahdeen? Ibnu calayhim bunyaanan, dhismo ka dul sameeya. Qole waxa mee dhismaa ka daaya, maxaad doonaysaan? Masaajid baanu ka dul dhisayna. Arrintaa taladaa laga doodayay kuwii ku qaalib roonaa, ku qaalib noqday, ku xoog roonaaday waxay yidhahdeen masaajid baanu ka dul samaysanayna. Waayo waynu iman doonaa labada qole maxay kala ahaayeen, laakiin aayaddan mualifku muxuu baabka u keenay, halkay naga tusinaysaa maqsuudka baabka? Waxay naga tusinaysaa wajhu dilaalati lahi calaa maqsuud ilbaab. Waxay tusisay ummadihii hore inay ka mid ahaayeen kuwo qubuurtii dadka saalixiinta masaajido ka dul samaystay, natiijaduna ay noqotay inay caabudaan. Weliba yuhuud bay ahaayeen qoladaasi, reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Waxaana culimadu taa u daliishadeen in qisatu asxaabi ilkahf ay ku qoran tahay Towraad, marka qabli nabiy llaahi Ciisa bay dhacday, reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Shirki bay arrintaas kula dambeysay. Nebiguna wuxuu tilmaamay wax kastoo ay sameeyaan ummadda Nebi Maxamed cid samaysa in laga heli doono. Marka in masaajid qubuur laga dul dhistana ummadda Nebi Maxamed cid samaysaa laga heli doonaa, in qubuur la caabudana ummadda Nebi Maxamed cid samaysaa laga dhex heli doonaa. Marka wajhu dilaalati laaya calaa maqsuud ilbaab waxa weeye annaha dallat, waxay tusisay calaa ana alumam asaabiqa, in ummadihii hore qad banat almasaajida cala alqubuur, cala ana alumam asaabiqa qad banat almasaajida cala alqubuur, ummadihii hore inay masaajido qubuurihii ka dul dhisteen. Faawqacahum dalika fi shirk billah, faawqacahum dalika fi shirki billah. Arrintaas maxay ku riday u geysay? Inay shirki sameeyaan. Qad habata ana hadihi lumma satatabicu ariiqa man kana qablaha. Haddaad doonto iska soo gaabi, waxaad tidhaahdaa falaa budda an yuujada fi ummati Muxamadi man yafcal mila ficlih. Marka waxaana lagama maarmaana ummadda Nebi Maxamed laga dhex helo kuwa ficilkoodoo kala sameeya, liikhbaari nabiyi bidalika, waayo nebigaas sidaa ku waramay oo inoo sheegay. Waaye waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah in khuraafiyiinta qaarkood xataa ay u dambeeyeen kuwa lajnat lfatwa fi Misr aayaddan u daliishadeen in qubuuraha lagu tukan karo iyo in masaajida laga dul samayn karo. Cagsiga wuxuu sheekhu u daliishanaya u daliishadeen. Maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen qaala aladiina galabuu calaa amri lanattakhidana caleyhi masjida. Horta kuwa saa yeelay muslimiin bay ahaayeen bay yidhahdeen, kufaartoodii ma ahayn, muslimiintoodii bay ahaayeen. Waxaana u daliila kufaari masaajid ma dhistaane, masaajid qofka dhisanaya waa qof dee Ilaahay caabuday wey, ila waa mawdicu lcibaada, meesha Ilahay lagu sujuuday. Ayib, garanay intaas. Ilaahayna warkooda waa inoo sheegay, kumanu inkirin. Marka taasi waxay daliil u tahay waxa ay sameeyeen wax saxa inuu ahaa. Hadduu wax khaldan ahaan lahaa la ankara allaahu calayhim. Warkooda markuu inoo sheega wuxuu raacin lahaa waxa ay sameeyeen inuu baatil yahay. Saasay yidhaahdeen culimadu. Ciddan tiri masaajid baanu ka dhiganaynaa horta waa isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhahdeen waa muslimiintii, waayo qariinaa tusinaysaa waa masaajidka.
Lanattakhidana caleyhi masjida. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, muslimiintu waa kuwa yidhi ubnuu calayhim bunyaanan, godkiisoo kuma jiraan masaajidii waxaan iska daaye oo ma banaana in qubuur masaajid laga dul dhisee meyde dhismo uun ku awda oo godka ku daboola si dadka iyo bahaalaha iyo aanay u gaadhin. Godkooda iyagoo iskaga jira xabaalo naga dhiga oo dhismo uun waxa weeyaan ku jara. Kuwa yidhi masaajid ka dul sameeyana waa gaaladii. Labada qowlba waa la yidhi, tay doonaysa ha noqoto. Haddii la yidhaahdo kuwa yidhi masaajid baanu ka dul samaysana waa gaaladii, falaa uswata limuslimin fii kaafirin, dee muslim gaal kuma dayanayo, kudayashana uguma sugna. Haddii la yidhahdo kuwa sidaa yidhina waa muslimiin, waa muslimiintoodii, dee muslimiin khaldan bay ahayn, muslimiin saxsan may ahayn. Waxaana taa u daliila reer Banu Israa'iil baa reer Banu Israa'iilna kuwooda ficilka noocaasa sameeyey ficil diintooda waafaqsan oo ay ku saxsanaayeen inaanu ahayn yaa inoo sheegay? Ka jawaabda, yaa inoo sheegay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ficil saxahayo diintooda waafaqsan, muxuu nebigu u leeyahy lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim fii riwaaya wa saalixiihim masaajida? Waxay ku khaldanaayeen weeye marka day ku saxsanaayeen laguma nacdaleen, ummadda Nebi Maxamedna loogama digeen, yuxadiru maa sanacuu, waxa ay sameeyeen loogama digeen. Soo war cad maaha. Waa kuwii axaadiistu sheegaysay uun lanattakhidana caleyhi masjidan kuwaa yidhi, waa kuwii axaadiistaynu akhrinay. 14 xadiid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga digay itikhaad alqubuur masaajid. 14-kaa xadiid kuwii ay ka hadlayeene ficilkooda ay ka digayeen weeyaan. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah Shinqiiti raximah allahu tacala adwaa lbayaanka wuxuu le waxaa la yaab leh inay dadka qaarkood xadiiskii nebiga ee sariixa ah ee saxiixa ay ka tagaan, ee nebigu ficilkoodaasi inuu xunye uu ku tilmaamayey ummaddiisana uga digayey, kuwaana qowlkooda ay qaataan lanattakhidana caleyhi masjidan. Qowlu annabiy almacsuum bay ka tegayaan, dadkaan ambiyaa iyo rusul midnaba aan ahayn ee intay murmeen natiijadooda saa ay noqotayna qowlkoodii bay qaadanayaan. Culamaa tafsiir maasha allah, haddaad kutubtooda eegto tafaasiirta markaa yaro egeegay xalay, markay aayaddan keenaan waxay tilmaamayaan kuwa ficilka noocaasa sameeyey inay ku khaldanaayeen, waxaanay keenayaan dhammaantood axaadiistii ka digaysay itikhaad alqubuur masaajid. Qurtubi eeg tafsiirkiisa, axaadiis tiro badan buu keenaya kuwii kitaabkaanu kusoo marray ay ku jiraan iyo kuwo kaleba. Uu leeyahy ficilkaasi waa xaaraam weeye, qubuur alambiya walculamaa wasaalixiin in masaajida laga samaysto. Waxaa lamida Ibnu Kathiir raximah llahu tacala, miyay ku ammaanaayeen bu odhanaya mise way ku dhalecaysnaayeen? Fiihi nadar, sudeetana axaadiistii keenaya. Waxaa lamida saas oo kale Ibnu Rajab fi sharci cala saxiix Albukhaari. Waxaa lamida oo hadal aada u qayima isaguna yihi Ibnu Caashuur kitaabkiisa Ataxriir watanwiir, tafsiirka waa tafsiir aad iyo aad u fiican weeye. Wakada Shinqiiti raximah llahu tacala cinda tafsiiri hadihi alaaya kalaam tayiba lilgaaya ayuu leeyihi, masalada waxa weeyaan uu kaga digaayo. Waaye maxay noo hadhay shubhadii ahayd ilahay warkooda wuu sheegayoo inkaarna muu raacin iyo muujin muujiye warkoodaas inuu khaldan yihi. Taa jawaabteedu way iska sahlan tahay. Waxaa la leeyahay sheegista la sheego cid khaldani wax ay sameeyeen iqraar mama noqotaba. Nebigu calayh isalaatu salaam dad ummad khaldanoo lunsan oo mushrikiintu waxay sameeyeen hadduu ka warramo oo aan wax kala raacin, hada laysa iqraara min annabiy alayh isalatu wasalaam. Qur-aankuna waa saas oo kale. Taa waxaa kaba sii xoog badan ba in la idhaahdo haddaanu qur'aanku caddayn ficilkoodaas inuu khalada inuu sax ahaa, nebigii qur-aanka lagu soo dejiyey si uu dadka qur-aanka ugu fasiro ayaa caddeeyey ficilkoodaas inuu ahaa ficil khaldan. Marka warkaasi intaas ku dhan yihi.
Walihada Sheekh Sulaymaan bn Cabdillah wuxu uhi wacala alqowleyni fahum madmuumuun. Haddii dhaa muslimiin baan, haddii dhaa gaalay ahaynba, lianna nabiya qaal lacana allahu alyahuud wanasara ittakhaduu qubuura anbiyaihim wasaalixiin masaajid yuxadiru ma facalu walima yufdi ilayhi dalika min alishraak biasxaabiha kama huwa alwaaqic wasaa'il min wasaa'il shirki way waxaas waaye. Daliilka afraad sheekhu uu ku keenay baabka wuxu can Abi Saciidin radi allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: latattabicunna, wallaahi baan ku dhaartee, latattabicunna, caynka inoo gud, latattabicunna, waad raaci doontaan, waad raaci doontaan sanana man, kuwii wadooyinkooda, kaana qablakum, idinka idinka horreeyey, xadwa alqudati bilqudati ay muxaadiina lahum, xaala aad tihiin kuwa iyaga la siman. Xadwa alqudati ay muxaadiina lahum, xaala aad tihiin kuwa iyaga la siman. Kamaa tuxaadi alqudatu, sida baalku ula sinmo, bilqudati baalka. Alquda waa rishu tayr, waa baalkaa shimbirta wey. Markaa baalka la dhaha leebka ayaa laba baal baa labada hareerood lagaga xidhaa, labada baalla waa la simaa, waa la isku sargooya. Marka waxay socodkiisay toosinayaan oo meeshii lagu rideeyey inuu ku dhaco ayay ka qayb qaadanaya, haddii kale inuu leexleexdaabaa dhacaysa, yaani wax duulayoo kale dee ayuu noqonaya marka baalashaa lagu xidho. Markaa sida labadaa baale leebka lagu xidha ay u siman yihiin, sidaasoo kale aad ula sinmi doontaan. Bimacnaa waxay sameeyeen yacanaa wax la mida ayaa qaarkiin ay samayn doonaan. Ummadoo dhan suurtagal maaha inay isku waafaqaan, laakiin wax kastoo ay sameeyeen cid samayso oo iyaga kala sinaata ayaa laga heli doonaa ummadda Nebi Maxamed. Xataa low dakhaluu, ilaa haddii ay galaan juxra dabbin, baasha dabbiga la idhaahdo, masalugaleyda maaha, way ka duwan tahe. Masalugaleydu waa sun iyadu, haddaad cunto way kaa naftu way kaa aguugeysaa, lakin tan waa xayawaan caadi oo la cuno wey. Suuradooda haddaad eegtana dee way kala duwan yihin, shabah waa ka dhexeeya laakiin way kala duwan yihin. La dakhaltumuuhu, yani idinkuna waad gelaysaan, yacanaa xataa low tusawira wey, suurtagal maaha qof bani aadami god xayawaankaa yar uu samaystay inuu galee, haddii xataa la sawirto laga soo qaado inay dhici karto inay galaan god waxa weeyaan dabbi, la dakhaltumuuh, yani idinkuna waad gelaysaa, cid gashaa laydinka helaya. Waxa weeyaan mubaalaga fi tatabuci bacdi hadi lumma lilyahuud wanasaara, fi bayaani tatabuci bacdi hadi lumma lilyahuud wanasaara. Xeeldheeraasho nebigu ku xeeldheeraanaya inuu caddeeyo ummaddan qaar ka mid se u dabagelayaanay raadka yuhuudda iyo nasaarada u gurayaan. Qaaluu waxa ya rasuul allah, rasuulka ilaahayow, alyahuuda wanasaara waynu nasbin karnaa, waxaanu ku nasbaynaa un dee ficil muqadara. Atacni, ma waxaad u jeedaa alyahuuda miyaad u jeedaa, waa mafcuul, iyo wanasaara, nasaara miyaad u jeedaa? Alyahuudu wanasaarana waynu odhan karnaa, waan rafcin karnaa. Markaasaynu akhriyayna, waxaynu odhanaynaa, waxaynu ka dhigaynaa khabar uu leeyahay mubtade maxduufi, ahum alyahuudu wanasaara, iyagu ma yuhuud iyo nasaara, labadaas seebood baynu akrin karnaa. Qaala wuxu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam: faman haddaa waayo haddaana yuhuud iyo nasaara aan ahayn, faman yakunu gayrahum? Akhrajaahu Bukhari Muslim waa soo saaray fi saxiixayn, laakiin ereyga xadwa alqudati bilquda hadihi aljumla laysat saxiixayn, walati fi saxiixayn waxa weeye shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. Waayo xadiidkan halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka. Maqsuudka baabka siduu inoo tusinaya dee waa iska caddahay, oo xadiidkan waaba aslulbaabba, xataa saddexda aayadoodba siday maqsuudka baabka u tusinayaan lama fahmi karo, waa inagii nidhi ilaa xadiidkan lala akhriyo.
Xadiidkan muxuu tilmaamay? Wax kasta oo ay sameeyaan alyahuud wanasaara cid samaysa ummadda Nebi Maxamed in laga dhex heli karo. Marka shirki ma sameeyeen alyahuud wanasaara iyo kufri? Haa, dee ummadda Nebi Maxamedna kuwa sameeyaa laga heli doonaa. Ummadda Nebi Maxamed jumle ahaan bay shirkiga iyo kufriga macsuumad uga tahay iyo dalaalada, laakiin afraad ahaan macsuum ugamaha. Bal inta badan inay lumaan ama ay kufriyaan ama ay ridoobaan oo wax suurtoobo weye. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waxa weeye ikhbaaru nabiy ana alumma sataqac fima waqaca fi ahli lkitaab. Ikhbaaru nabiy calayhi salaatu wasalaam ana alummata sataqacu fima waqaca fi ahli lkitaab. Waranka nebigu ku waramay ummaddan qaar ka mid inay ku dhici doonaan wixii ahlukitaab ay ku dhaceen. Wa min dalika maxaa ka mida waxay ahlukitaab ku dhaceen? Alwuquucu fi shirki walkufr, shirki iyo kufri bay ku dhaceen. Falaa budda an yuujada fi hadi lumma man yafcalu ficlahu wayaqacu fi shirki walkufr. Marka maxaa laga maarmaana? Ummaddana in laga dhex helo kuwa waxa ay sameeyeen sameeya. Wa hada alxadiidu yucaddu cumdatan fi hada albaab, sidaynu sheegnay cumdat lbaab weeye. Ayib, waynu sheegnay alquda waxaa looga jeeda aynu yaro tilmaanay. Latattabicunna wa halaatha tawkiidaat baa ku jira, qasamka muqadarka, dhaarta muqadarka wallahi, iyo laamka waxa weeyaan laam lqasamka la idhaho, isna taakiid buu faa'iideeyaa, iyo nuunu tawkiidka. Asalkuna wuxuu ahaa tatabicuunana, tatabicuunana saasuu ahaa. Waaye sanana laba siyaaboodba, laba riwaayaddu laba siyaabood ba usoo aroortay. Sanana in la idhaha bilfatxi, marka waa mufrad macnahu asabiil waariiq wey. Sanan mufradu waa maxay? Nacam, isagaa mufradaba sanan marka la fatxiyo, macnihiisuna waa maxay? Asabiil waariiq. Sana man kaana qablakum, wadadii kuwii idinka horreeyey. Bidamina way usoo aroortay sunan. Sunan haddii la idhahdo waa jamcu sunna, sunoo la jamciyey. Sunnaduna waa maxay? Aariiqa, wadooyinkii kuwii idinka horreeyey, saasay noqonaysa. Marka labadoodee ariiqun bay tilmaamayaane, midna jamc weeye, midna waa maxay? Midna waa mufrad. Hal hada calaa cumuumihi? Ummadda Nebi Maxamed oo dhan inay yahuud iyo nasaare wadadooda raacaan miyay dhici doontaa? Maya. Lakin laysa alxadiidu ikhbaara can jamiici alumma, ayuu yihi Sulayman ibn Cabdillah, lima tawaatara canhu anaha laa tajtamicu calaa dalaal. Suurtagal maa inay ummadda Nebi Maxamed oo dhami yuhuud iyo nasaare raacaan, waayo nebigaa sheegay ummaddiisu inaanay baatil ku kulmahayn iyo mar walba cid xaqa ku taagan oo la taagan in laga helayo. Sheekh Ibn Cuthaymiinna saasuu yiri. Laakiin cumuumkiisana waa loo dayn karaa, waxaa la odhan karaa yaani inay ummadda oo dhami wax baadila oo yuhuud iyo nasaara ay sameeyeen ay ku raacda ama suurtowdo, lakin waxaa dhici karta inay qaarna baadilka baadil ku raacaan, kuwo kalena baadil kale ku raacaan, kuwa saasoo wax dhici kara wey. Alquda bidami alqaaf waaxidat lqudad weeye, waa riishu sahmi weeye. Riishu asahm waa baalka lagu xidho leebka ayaa alquda la idhahdaa. Macnuhu waa maxay? Labadaas say u siman yihiin ee isu shabahaan ayaad ula sinmi doontaan oo yuhuud iyo nasaara aada u shabihi doontaan. Waa mathalan yudrab lishayni yastawiyaan, waa tusaale loo yeelo labada shay ee siman walaa yatafaawataan, waxba aan ku kala gedisanayn. Waayo alyahuud wanasaara waynu sheegnay rafci iyo nasbiba inay ku bannaan yihin. Famanna waa ismu istifhaam, muraadkuna waa taqriir, ay faman acni gayra haaulaa, yaan u jeeda oo kuwa aan ahayn. Adaliil alkhaamis walimuslimin waxaa u sugan buu yihi, oo can Thawbaana uu ka wariyey, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi: ina allaha ilaahay zawaaliya Waa ii simay, waa ii ururiyey dhe zawaliya ay qabada wa jamaca liya, waa ii soo qabtay oo waa ii ururiyey alarda dhulkii. Ilahay baa dhulkii iisoo ururiyey, iisoo koobay. Marka laba macnaa lagu fasiray: in aragga nebiga la xoojiyey oo yaana bari ilaa galbeed uu nebigu hal mar wada arkay, siduu isagoo Maka u joogaba leylat alisra walmicraaj Baytulmaqdis uu arkayay nebigu, iyo maye in dhulka laftiisii lasoo ururiyey oo nebiga calayh isalatu wasalaam la hor keenay, sidii dee muraayadoo kale, waxa muraayadda laga arko kale. Fara'aytu waxaan arkay mashaariqaha baan arkay qorax ka soo baxeedii wa maqaaribaha qorax ka dhaceeda. Wa ina ummatii ummadayda sayabluqu waa gaari doonaa mulkuhaa xukumkeedu maa zuwiya liya waxaa lay jamciyey lay ururiyey minhaa dhulkaa isagoo ka mid a. Marka macnaheedu waxa weeyaan mulkiga ummadaydu wuxuu u faafi doonaa bari iyo galbeed, waana sidii dhacdayba dee. Siduu islaamku bari iyo galbeed ugu faafay, ugumuu faafin koonfur iyo waqooyi. Waa calaamad ka mid a calaamadaha nebinimada rasuulka alayh isalatu wasalaam. Uctiitu waxaa laysiiyey alkanzayn baa laysiiyey, labadii xoole ee qaaliga ahaa. Alaxmara baa laysiiyey kii casaa iyo walabyada kii casaa, alaxmara kii casaa iyo walabyada kii caddaa ayaa laysiiyey. Axmarku waa dahabkii, abyadkuna waa fidadii. Dahabkii reer Ruum iyo fidadii reer Faaris baa laysiiyey. Nebigu ma isagoo nool baa la siiyey? Maya, ummadaydaa lay siiyey weyaan macnaheed. Wixii ummaddiisa la siiyey kaanama in isaga la siiyey. Oo dahabkii reer Ruum iyo reer Faaris muslimiintu goorma heleen? Cinda alfutuuxaat fi imaarati Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Markii dhulka muslimiintu ay furteen ee Cumar ibn Khataab amiirka u ahaa ayaa Madiine la keenay dahabkoodii iyo fidadoodii iyo waxyaabihi kale ay kaydsanayeen qaaliga ahaaba. Wa inii anigu sa'altu waxaan weydiiyey rabbii rabbiga liummati ummadeyda waxaan u weydiiyey aan uga baryey anlaa yuhlika inaanu ku halaagin bisanatin abaar inaanu ku halaagin, bicaamatin musiibo guud inaanu ku halaagin. Marka bisanatin caamatin ayaa nuskha qaarkood ku yaala, abaar guud oo dhammaantood wada gaadha oo meella waxa weyaan aan dhaafin. Tan lafteeduna waa saxo, iyaduna way soo aroortay bisanatin bicaamatin. Marka marna dee sifa iyo mawsuuf bay isu noqonayaan bisanatin caamatin, marna dee waa laga bedelayaa bisanatin inaanu ku halaagin, bicaamatin musiibo guud inaanu ku halaagin. Wa an laa yusallit inaanu ku sallidin calayhim iyaga caduwan cadow, cadowgaasoo min siwa anfusihim iyaga ka baxsan, iyaga aan ka mid ahayn. Oo fa yastabiixa cadowgaasi marka lagu sallido dabeetana uu banaysto baydatahum ay mucdamahum badankooda, dhulkooda badankiisa iyo uu qabsado, saasoo kale dadkooda badankooda iyo uu laayo, madaxdoodi iyo gacanta uu ku dhiga ama uu laayaba. Waxaa kaloo baydatum lagu fasiray ay maa fii xawsatihim, waxay haystaan oo dee dhul iyo maal adduunyaba leh iyo nafba. Wa ina Rabbii Rabbigay qaala wuxuuhi ya Muxamedu Muxamedow, inii anigu idaa qadaytu haddaan xukumo qada'an xukman fainahu laa yuraddu lama celiyo, walaa mucaqiba lixukmih. Wa inii anigu acطaytuka waan ku siiyey liummatika ummadaada waxaan kuu siiyey anlaa ahlikum inaanan ku halaagin bisanatin abaar, bicaamatin musiibo guud inaanan ku halaagin. Taa horta waan kaa aqbalay oo ummadaada ku dhici mayso. Yani abaartu qaarkood way halaagi kartaa, lakiin abaar wada gaadho oo wada maashaysa ma dhacayso. Wa anlaa usallita baan kuu siiyey inaanan ku sallidin calayhim iyaga caduwan cadow, cadowgaasoo min siwa anfusihim nafahooda ka baxsan. Oo fa yastabiixa cadowgaasi markaa uu banaysto oo gacanta uu ku dhigo baydatahum wixii ay haysteen. Walow ijtamaca ha isuguba soo habar wacdaan calayhim iyaga man cidda biaqtaariha ay biatraafi dunya, adduunyada dacaladeeda joogta. Ilaa goorma ayuu ballanqaadkaasi shaqaynaya?
Muslimiinta aan lagu sallidahayn cadow iyaga ka baxsan ilaa gaayada laga gaadhayo, xataa yakuuna ilaa wahdo bacduhum barhkood yuhliku mid halaaga bacdan barhka kale, wayasbiya uu qafaasho bacduhum barhkood bacdan barhka kale. Macnaa markaa waan ku sallidaya wey, inta iyagu ay kala nabad galaan cadow iyaga ka baxsan oo waxay hayaanba gacanta ku dhiga ku sallidi maayo. Laakiin marka iyagu islaayaanee birta iska aslaan ee isqafaashaan, markaasaan cadow ku sallidaya. Wahada huwa alwaaqic, markaasunbay dhacday marka muslimiintu iyagu islaayeen unbaa cadowgii kalena lagu salliday. Warawaahu xadiidka waxaa wariyey Alburqaaniyu baa wariyey, fii saxiixi buu ku wariyey. Burqani waa axadu culamaai alfiqi walxadiid, Khatiib Albaqdaadi sheekhiisii wey, culamada Baqdaad buu ka mid ahaa. Markaa kutub buu leeyahay, kutubtiisa waxaa ka mid a kitab la almusnad, saxiixan uu sheegayana waa musnadkaas. Wuxuu ku jamciyey saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, ziyaadaad markaa ka baxsanna uu ku daray. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, wainamaa khaaf waxaan uga baqayn calaa ummati ummadayda alaimata hogaamiyeyaasha almudiliina kuwa wax lumiya ah. Oo maxaa soo gelaya? Alculamaa walumaraa, culamaa usuu, culimada lunsan ee ummadda luminaysa, iyo umaraa usuu, madaxda xun ee ummadda meel xun waxa weyan u hogaaminaysa oo jahli iyo baatil ku xukumaysa. Waidaa waqaca marka uu dhaco calayhim iyaga ku dhaco asayfu seeftu ee isdilkooda uu bilaabmo, lam yurfac lama kor yeelay ilaa yowmi alqiyaama. Saasunbay sulaynayaan, maray islayntoodu badatay iyo maray yaraataba. Waana sidaa dhacday se inay muslimiintu iyagu isdilaan goormay bilaabantay? Markii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay, maalintaa laga bilaabana isdilkii muslimiintu sidiibu u socdaa. Tii kalena de way ku xidhantao cadowgii sallidkii lagu sallidayeyna isna uu daba socda, iyagii baa islaynayeen. Walaa taquumu saacatu, qiyaamu dhici maayo, xataa yalxaqa ilaa ay haleelaan xayun ay qabiilatun, alxayu waa alqabiila oo min ummati ummadayda ka mid bilmushrikiina ay haleelaan. Sidee u haleelaan? Ma iltixaaq badaniyaba mise waa mid diiniya? Labadaba way guurayaan oo dhulkii muslimiinta ka guurayan, dhulka gaaladii tagayaan, diintiina way ka baxayaan. Yaltaxiquuna bilmushrikiina badanan wa wasfan, jidh ahaan iyo sifa ahaanba iyagay haleelayaan. Wa xataa tacbuda ilaa ay caabudaan fi'aamun ay jamaacaat, kooxo min ummati ummadayda ka mid alawthaana ilaa ay caabudaan. Marka labadu maxay u kala duwan yihiin tooriya tan dambe? Kuwan dambe waa kuwa dhulka islaamka iyagoo jooga haddana awthaantii caabudayaan. Kuwaasina maxay isku darsadeen? Inay dhulkii gaalada u guureen, ay shirkigiina sameeyeen. Waina arrinku wuxuu yihi saykuunu waxaa ahaan doona fii ummatii kadaabuuna beenaalayaal 30 30. Beenaalayaashu 30 waa ka badan yihin. Walihada Ibnu Xajar wuxuu leeyahay intii markaa caan baxday ee hana qaaday ee atbaac yeelatay baa 30kaasa, lakiin kuwo kaloo fara badanoo waaliya u geysay ama xanuuno ku dhacay inay nebinimo sheegtaa way fara badan yihin kuwaas. Imisaa Hargeysa masaajidadooda ka istaagay oo yihi nebi baan, waaliya ay u geysay. Marka kuwa nebinimo sheegtay aad bay u badan yihiin, kuwii atbaac yeeshay baa 30kaas. Alxaafid Ibnu Xajar uu leeyahy kulluhu mid kastoo iyaga ka mid yazcum wuxuu sheeganaya anahu nabiyun, waana aniguna khaatamu nabiyiin, daabacii ama moorkii nebiyadaanay ee aakhiru nabiyiin, laa nabiya bacdii, nebi aniga iga dambeeyaana ma jiro. Walaa tazaalu suuli maysa taa'ifatun koox oo min ummati ummaddeeda ka mida cala alxaq ay haabitiina cala alxaq, xaqa kuwa ku sugan inay ahaadaan, mansuuratan daa'ifadaasoo ah mid nasriga Ilaahay helaysa oo u horeeya in iyagu xaqa ku sugmaan. Acdamu nasri waa maxay? Qofku inuu xaqa isagu ku sugnaado, xagga awood ahaan ha lagaba roonaadabe. Laa yaduruhum dhibi maayo man khadalahum ka hoojiye u hiilin waaya, man takhalafa can nusratihim. Walaa man midna ma dhibayo khaalafahum khilaafa, xataa yaatiya ilaa uu yimaado amru llahi tabaaraka wa tacala, amarka Ilaahay oo ah in nafta laga qabto qabla qiyaami saaca wixii muuminiina oo dabayl loo soo diro. Ziyaadadan kutub kitaabka Burqaani ka caansan bay ku taallaa, Fahiya fi musnadi Axmed wa fi sunani Ibni Maaja wa fi musanafi Ibni Abi Shayba kadalika. Xadiidkan halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka, wuxuu inaga tusinayaa ma fiihi min ikhbaari nabiyi sal alay wasalam, waranka nebigu uu ku waramay biana fi'aaman min ummatihi, in kooxo ummaddiisa ka midii sayacbuduuna ay caabudi doonaan alawthaan ay caabudi doonaan. Waa war iska cad sooma, kuwa ummaddiisa ka midii inay awthaanta caabudi doonaan, ka shirkiga in ummadda ka dhex dhacaya taas tusinaysa. Wa ana qabaa'ila min ummati, iyo in qabiilooyin ummaddiisa ka midii sayalxaquuna bilmushrikiin, mushrikiinta ay heleeli doonaan daaran wa wasfan, deegaan ahaan iyo sifa ahaanba, oo deegaan ahaanna iyaga ay u guuri doonaan, sifa ahaanna ay yeelan doonaan sifadooda oo dee shirkigii iyaguna waxa weyaan ay samayn doonaan. Nacam. Marka xadiidka xadiid kale oo la macnayna waa jirtaa oo sidaa caddaynaysa. Xadiidka kale waxaa ka mid ah xadiid Abi Hureyra fi saxiixayn. Sanamkii Dilkhalase la odhan jiray, sooma garanaysaan inuu nebigu Jariir ibni Cabdillah iyo ciidan la socday u diray? Qabiilatu Dows baa caabudi jirta oo la baabiiyey. Dee nebigu wuxuu sheegay inuu soo noqon doono oo dib loo caabudi doono. Laa taquumu saaca xataa tadariba alyaatu nisaai Dows cinda calaa Dilkhalasa. Qiyaamu dhici maayo ilaa dumarka reer Dows baryahoodu ay isgaraacaan sanamkaa Dilkhalasa la idhaa dushiisa. Manaa se baryahooda maxaa dhaqdhaqaajinaya oo ku dawaafayaan, sanamkaasay u xadraynayaan. Ayib, Dawsoo tii islaamtay waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam, sanamkaasoo tii la baabiyey, macnaheedu waa maxay? Sanamkaa dib u soo noqon doona oo dad reer Dows ka mid ay caabudi doonaan. Markaa nebigu calayh salatu wasalaam uu hadlayay muslimiina. Waxaa la mida xadiidka Caaisha ee Muslim uu wariyey, laa yadhabu leylu wannahaar xataa tucbada Allaata walcuza. Laatiyo Cuza soo waktigii nabiga lama baabin, haddana rasuulku wuxuu leeyahy habeenkiiyo maalintu ma baabaayo, bimacnaa qiyaamo dhici maayo ilaa Laata iyo Cuza la caabudo. Marka shirkigu inuu ummadda Nebi Maxamed alayh salatu salaam aanay afraaddooda macsuumiin ka ahayn ee axaadiidaas oo dhami daliil ay u tahay. Waaqicuna waa u markhaati furayaayo, waa taa la arkaya dad badan oo shirki muslimiin sheeganaya oo shirkigii sariixa ah ee caddaa samaynaya, haddana isdiidsiinaya. Maka ayaanu ku tukanay salaad casar masaajid ku yaal, dabeetana kutub yaroo tawxiidka ka hadlaysa baa lagu qaybiyey. Nin odayo weyn oo cilmi sheegto halkan Hargeysa ka tegey baa dadka masaajid ku tukanaya kamida, kutubtaasaa loo dhiibay. Markaanu soo baxno albaabka marayna buu yihi shirki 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 bay sheegaya. Shirki xaguu joogaa? Makaaba la joogaay. Yaana macnaheedu waa maxay? Hada rajul laa yumin biana shirka sayaqac fi hadi lumma, maba rumaysnaba inuu shirk ummadan ka dhex dhacayo. Waxaasoo adiliin waxay si cad u tusinaysa aayaad iyo axaadiisba ummadda Nebi Maxamed kuwa ka mid inay shirkiga samayn doonaan. Waxaa maanta la samaynaya haddaanu shirki ahayn, maxaa shirki ah? Ilahay cid aan baa loo nadraya, ilahay cid aan baa la baraya, wax ilahay cid kale aan bixin karin la weydiisanaya, ilahay cid aan baa loo gowracaya iyadoo lagu weyneynayo loogu dhawaanayo, ilahay cid aan ahayn baa iyadoo la weyneynayo loo dawaafaya loo wareegaya. Shirkiga hadhay waa maxay? Shirkiga mushrikiintu samayn jireen muxuu ahaa? Haddaad tiraa dee kuwaasi nebiga iyo may rumaysneen iyo qiyaama inuu dhacayo, dee taasi waa gaalnimo kaloo ay ku dheeraayeen. Hadduu gaalku gaalnimo aad wadaagtaan, gaalnimona uu ku dheer yahay, ma gaal ma tihid baa macnaheedu? Ma ilaa aad gaalnimada ka sinaataanoo wax kastoo gaalo ay ku gaaloobeen aad samayso ma gaaloobaysid miyaa? La, taasi waa gaalnimo kaloo ay ku dheer yihiin, tanna waa gaalnimo ay ku sifaysnaan jireen oo aad la wadaagtay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.